أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa la socotaan, 10-ka ugu dambeysay ee Ramadaanka waxaa ku jirta habeen Ilaahay subxana wa tacala barakeeyey oo Leylat lqadri ah, oo nabiga calayhi salaatu salaam uu noo sheegay inaan ka raadinaa 10-ka ugu dambeysa witrka weli 3, 21, 23, 25 iyo 27 iyo 29, tirada oo kisiga ah. Walidaalika waa habeen weyn weye, habeen Ilaahay subxana wa tacala qur-aankaa soo dejiyey weye. Walidaalika sumiyat leylat lqadr, waxaa loogu magacaabay liqadri sharafiha, sharaftay leedahay. Waa Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku noogu sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Waxaa lasoo dejiyey qur-aankan, waxaa lasoo dejiyey habeenkaas ayaa lasoo dejiyey. Walidaalika waxaa la yidhaha sidoo kale leylat alqadr waxaa loogu magacaabay ninkii camal saalix habeenkaas sameeya oo Ilahay waafajiyo, yaziid lahu sharafan wa qadar, qadar ayaa Ilahay subxana wa tacaala u zaa'idinayana waa la yidhahaa. Sidoo kale waxaa la yidhahaa Ilahay subxaana wa tacaala waxaa lagu magacaabay leylat qadar qur-aankan weyninka badan oo sharaftiisa, qur-aankan sharafta leh ayaa la soo dejiyey habeenkaas. Marka magaca qur-aanka la siiyey oo sharaftaas saasay ku qaadato leylat lqadar, wax la qadarinayo oo la weyneynayo, qur-aanka weyniskiis ayay ku qaadatan waa la yidhaahaa. Ama waxaa la yidhaahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa umuurta Ilaahay subxaana wa tacaala kala qadirayo waa la yidhaha. Leylat qadr wax loogu magacaabay oo aayadda qur-aankeeda fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, waxaa la kala goynayaa ma amar kastoo xakiima Ilahay agtiisa uu ku kala goynaya, isagoo loo maxfuud ku qoran yahay ayuu Ilahay subxana wa tacala haddana malaa'igta la ogeysiinaya, loo qaybinayaa amar kasta siduu yahay. Sidoo kale fadliga leedahay qaas ah oo qofka muslimka ah inuu ogaado ay wanaagsan tahay. Kow, fadligeeda waxaa ka kaafiya la yidhaahaa annaha unzila fiiha alqur'aan, Ilahay qur-aanka soo dejiyay, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, habeenkaas ay qur-aankan lasoo dejiyaa leeyahay. Sidoo kale waxaa laga dhigay camalkay leedahay, waxaa la yidhi khayru min alfi shahr. Hal camal haddaad samayso saalix oo saalix ah, camal wanaagsan, qur-aanka habeenkaas akhrisay, duca ayaa aad ducaysatay, Ilaahay dartiisa u istaagtay, salaada salaatuleyl waa salaada aad tukatay, waxaa la yidhaha khayru min alfi shahr, camalkeeda ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 sano ay oo ah 83 maalmood iyo intuu dhigata markii sanad loo xisaabo. Habeenkaas waxaa leeyahay leylat qadr waxaa sharafteeda waxaa kamid ah habeen waxa weye malaa'igta ay wixii dhulkii joogay iyo wixii kor joogaba, samada jiraba, inay kulligood iskugu imaanayaan, dhulka iskugu imaanayaan, oo Jibriila soo degayo oo malaa'igta Ilahi wuxuu leeyahay tanazulu almalaa'ikatu waruuxu, Jibriila soo degayo oo malaa'igtaa soo degayso. Waxaa leeyahay meel ardada cag lala dhigan ma leh ayuu nabiga calayhi salatu salam uu yiri, siday u cariiri u tahay habeenkaas ay malaa'igtii soo degayso ilaa iyo waxay joogaysaa. Marka waxaa la yidhi maxay qabanaysaa malaa'igta? Waxaa la yidhi yu'minuuna ducaaa mu'min, dadka ducaysanayo ayay aamiin u dhahaysaa. Aamiin malaa'ig ducadaada malaa'ig aamiin ku tiri ka waran. Marka ducadaada hadday malaa'ig ay aamiin ku tiraa maxaa ka fiican? Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay qofka muslimka inuu ku dadaalo habeenkaas ducada, inuu ku dadaalo. Ducooyin khaasaa jiro nabiga noo sheegay, waan sheegi doonaa, laakiin inuu qofka uu ku dadaalo duceys, maxaa yeele malaa'igta dhan ay imaanaysa, tanazulu almalaa'ika waruuxu fiiha biidni rabbi. Ilahi wuxuu leeyahay salaaman hiya xataa matlaci alfajr, hiya xataa matlaci alfajr, ilaa ay fajrka ka daahiro malaa'igta saas u joogaysa, arlada ay joogayaan, Jibriila joogayo, dhulka soo degayo oo waxay aamiin u dhahayaan hal yiri dadka ducaysanayo. Ilahay subxana wa tacala habeenkaas wuxuu ku tilmaamay salaam, nabadaa jirtaa la yiri, salaam, dhulka dhan nabad ayaa ka jirto, samada nabadaa ka jirto, oo Ilahay subxana wa tacala waxaa leeyahay dad lama ciqaabayo. Salaad maxay tahay? Ilahay habeenkaas ciqaabba ma jirto, wax la ciqaabayo ma leh, oo salaam ayay leedahay. Walidalika waxaa la yidhahaa man xurima khayruha uu nabiga alayh faqad xurim. Ninka habeenkaas khayrkeeda Ilahay ka xarimo, ninkaas wax laga xaarintay u dhiman ma leh. Wax kasta waa macnaha qofkaas waa wax kasta waa gafeen waaye habeenkaas haddii ku gafto leylata qadrka. Waxaa leeyahay qofkii habeenkaas man qaama leylata qadri iimaanan waxtisaaman qufir lahu ma taqadama. Qasaa'is kale leedahay haddana wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam ninkii habeenkaas qiyaama leyl tukada, wuxuu leeyahay dembigiisa wixii horey dhan ayaa la dhaqaya uu leeyahay. Nacam, waxay isku khilaafsan yihiin culamada, dunuubta kabaa'irta ma la dhaqayaa mase saqaa'irta la dhaqaya? Qaar waxay leeyihin saqaa'irta kabaa'irta waa la dhaqaya. Maada markaa la yiri salaamun hiya, xataa markii la yiri salaamun hiya, markii la yiri oo la yiri salaam waaye, nabadaa jirto, Ilaahay wax ma ciqaabaya habeenkaas la leeyahay, ay waxay leeyahay xataa kabaa'irta xataa way ku jirtaa culama ayay yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala fadligeeda suuro gaar ayuu soo dejiyey, suurat alqadr lahayo, suurat ina anzalnaahu, suurat alqadr.
Suuro qaasa lisharafiha loogu magacaaba la yidhi habaan waankaas. Nacam, walidalika habeen oo waxa waaye qofka mustaqbalkiisa xadadayso, qofka Ilaahay jecel yahay habeenkaas ayuu oo farqi waddada marayo kala ogaan karaa inuu qaatimadiisa xumaan naqanayso iyo qaatimo fiican inuu naqanayo, habeenkaas oo kale ogaan karaa. Sidoo kale waxaa leeyahay waxay qaas u tahay ummadda Maxamed, ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa leeyahay qadar Ilahay qaas u siiyey, cid kale ummadaha kale dhan lama siinin ay arkaysaa. Sababta loo siiyey maxay tahay? Ilahay waa fadligiisa wey. Sababta oo Ilahay uu dooro ummadda Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu habeen qur'aanka soo degay ee ay habeenkaas ay Ilaahay ducada ka aqbalo oo habeenkaas inta qaasiye aan soo sheegnay, inta qayb aan soo sheegnay oo qofka ka helayo, waxaa leeyahay Ilahay wuxuu ugu talagalay asa fadligiisa waay. Sabab kalena waa sheegaan culamada, waxay leeyihiin lianna qasar acmaaru ummati Maxamed, maadaama nabiga alayhi salatu slam noo sheegay acmaarta ambiyada dadkii naga horreeyey 300 sano iyo 1000 sano ay gaarayeen, laakiin annaga maa bayna 70 iyo 70 aan nahay, 70 iyo 60 aan udhexayna. Maadaama 60 iyo 70 aan udhexayno, ayuu waxaa leeyahay Ilaahay bedelo nu siiyey in hal maa habeen oo cibaado ah gudatid in 83 sano oday waayeel jiro oo camal oo kale ah da'diisa gaaray in halkaas ajirkaas lagu qoro ayaa leedahay. Nacam. Khayrka la sheegay Anas wuxuu leeyahay alcamalu fi leylat qadr, camalka muxuu yahay marka la qabanayo habeenkaas? Wuxuu leeyahay waxaa ka mid uu leeyahay alsadaqatu wasalaatu wazakaatu kullu. Haddaad sadaqa baxsatid alf waxa waaye alf shahri ay ka khayr badan tahay. Haddii aad salaad tukatid, haddii aad zaka baxsatid, kulligaas 1000 shahr, 1000 sano ayay ka khayr badan tahay ayuu leeyahay. Waa 83 sano saan sheegnay. Walidalika dad badan ayaa waxay leeyihiin waxaa la jiro habeenkaas waxay u dhigantaa alcamalu fi leyl qadri yucaadil 83 sano iyo afar ay sheegaan, 4 bilood ay sheegaan. Laakiin sida saxa waxaa weeye camalka saxiixa, camalka keligiisa intaas ajir ah ku helaysaa ayaa saxa. Nacam. Leyl qadr haddana waxaa leeyahay ma dhammaato, waa qiyaamaha ilaa qiyaamaha ayay soconaysaa oo baaqi ay ahaanaysaa. Habeen ka fadli badan habeenada sanada ma jirto. Inta sano habeen kasto, habeenka jimca ha ahaado, habeenka ha ahaado dulxij ha ahaado, waxaa leeyahay habeenkaas habeenka khayr badan ma jira leeyahay. Waa ida ah waa afdal leylat lqadr. Culamada waxay ku murmaan kaliya habeenkii israaga nabiga la dheelmiyey oo leylat micraajka maa fadli badan mase waxaa fadli badan leylat qadarka? Laakiin qowlka raajixa wuxuu yahay siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa waxaa u fadli badan habeenkii la dheelmiyey, laakiin ummadda waxaa u fadli badan habeenkii leylat qadarka ah ayaa u fadli badan. Socom. Nacam. Waxaa leeyahay marka habeenkaas goormee waay habeenkaas hadda saas intaas wax ka sheegnay leylat qadarka taxdiidkeeda goormuu bidabt u yahay lama xadidin. Ilaahay subxana wa tacala waa qariyay habeenkay tahay, oo waxaa leeyahay culummada ilaa 64 qowl ay qabaan habeenka taxdiidkeeda. Maxaa yeeley iyagoo oo dhahaya habeenkaas mar sanad hore dhacda la arkay ayaa laga qiyaas qaadanaya keliya. Laakiin asaxiix waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala inuu yiri, nebigu noo sheegay uuna yiri tobanka ugu dambeysa halaga raadiyo uu yiri, tobanka ugu dambeyso cashar awaaqir. Walidalika riwaayad kale waxay leedahay witrka halaga raadiyo, tirada kisiga halaga raadiyo oo tobanka dambe. Laakiin si witrka hadda maba la ogaan karo. Maxaa dhacay? Dadaa sabti soomay, hal biri axad soomay, witrkooda maa garanaysaa? Soonka waa lagu kala horreeya, qaarna hal maalina horreeyay, qaar waa dambeeyin, yaa ku kala kasay. Marka waxaa leeyahay marka tobanka nin kasta tobanka ugu dambeysa hadduu heli waxa hubaal inuu helayo ayaa xaqiiqa ah. Walidalika waxa markii la dhahayo tobanka ugu dambeyso waxa waaye waa hubtaa wax oo safe wey. Laakiin waxaa leeyahay waxaa aan la rajeynaya, waxaa la rajeynayaa in laga raadiyo 27da, saasay inta badan culamada dhahaan waxaa yurja. Laakiin waxaa kale qolka loo dhahay way guurguureysaa. Ramadaanka hore haddii 27 ahayd, kan waxaa laga yaaba 21 inay noqoto, kan kale inay 25 noqoto, kan kale inay noqoto. Tirada watarkay markaas noqonaysa iyadoo kisiga ah, laakiin maku ekaanaysa habeen kasto soon kasto 27 ma noqonayo. Walidalika si aad seef u noqotid tobanka dambe inaad ku dadaashid ayaa run. Laakiin wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam inay leedahay calaamaad ay leedahay. Inta calaamaadkaas u gelin, waxaa leeyahay calaamaadka waxaa ka mid a kow, waxaa leeyahay tatlucu shamsa sabixataha laa shucaca laha. Subaxdaas jaal waa la soo dhaafay. Fiir, calaamaadka laba nooc wey. Qaarna waxaa weeye inta badan markay dhacdo xalay inay leyl qadar ahayd la ogaana, leylqadr inay ahayd ayaa la ogaanaya. Oo waxaa leeyahay subaxdaas qoraxda waxay soo baxaysaa layidhi Kuleel badan ma laha, shucaac ma laha ayaa leeyahay. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu, imaam Muslim ayaa xadiiska cadday, wuxuu leeyahay: "Sabiixatu lilqadr tatlacu shamsu laa shucaaca laha," uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Qoraxda waa soo baxaysa subaxdaas, shucaacna ma laha, kaannahaa tistu xataa tartafic, ilaa ay kor ka soo baxdo. Wuxuu leeyahay mid qabow ay noqonaysaa oo shucaac lahayn. Sababta maxaa la yidhi shucaaca ka qaad maxay tahay? Waxaa la yidhi likathrati sucuudi wanuzuuli xarakati almalaa'ika, maadaama yidhi tanazulu malaa'ikatu ruux la yiri ee waxaa leeyahay xarakaa dhulka ka socoto, habeenka kuwa soo degay dhanaa habeenka subaxdii korayo oo samadooda u naqanayo. Marka naqashadaas waxay keenaysaa marka qoraxda inay daciifto, ay khafiif naqato, ay wax gubin ayay leedahay leeyahay. Oo qaarna waxay leeyihiin malaa'igta garbaheedaaba qarinayo, waxay qabow u tahay macnaha kuleelka oo macnaa aftiinkeeda uu daciif u yahay, shucaac aan u lahayn. Waxaa leeyahay malaa'igtaas oo korayso oo samada ku laabanayso ayaa qarinaysana waa la sheegaa. Sidoo kale waxaa lagu gartaa leeyahay yatlucu alqamru fiiha mithlu shaq jafna. Habeenkaas marka habeenka waa hadda calaamadii hore subaxii ahayd mugta qoraxda soo baxaysa. Habeenkii qofku wuxuu arki karaa qoraxda bil guureyso, arki karaa bil guureyso oo uu leeyahay xadiiska Abi Hureyra wuxuu leeyahay qaala wuxuu yiri tadaakara leylat lqadr ayay ka sheekeysteen asxaabtii cinda rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ayukum yadkuru xiina talaca alqamar?" Xalay bisha ma aragteen mase ahayd? Ha, ma aragta? Wahuwa mithlu shaq jifna ku tilmaamay nabig alayh salam. Xadiiska imaam Muslim soo wariyey. Shaqa jifna wuxuu ula jeedaa jifnada waxaa la qasaca, sida qasacad bishi inuu gasac ku jiro ama ay sanduuq ku xirantaho kale ayaa loo maleeyaa bisha, saas camal ay noqonaysaa. Ma aragteen uu yidhi. Nacam, oo nus qayb nus ka mid ah dayaxa inuu dhambalmo oo aad aragtid inuu wax ku jiro sanduuq oo kale ayaa uu yidhi. Sidoo kale waxaa la habeenkaas waxaa la yidhi kuleelna ma jiro, qabowna ma jiro, muctadal waaye habeenkaas oo kuleel badan ma jiro. Dadka meelaha kuleelaha degan iyo dadka qaboobaha deganba laa qabowna ma jiro, kuleel badan ma jiro, jawiga muctadil waaye ayuu yidhi. Xadiiskaasna Sheekh Ibnu Khuzeyma soo saaray, Sheekh Albani saxiix. Wuxuu leeyahay leylatun, wuxuu leeyahay talqatun laa xaaratan walaa baarida. Habeenkaas tasbixu shamsu yowmaha xamraa daciifa, qoraxdan waxay soo baxaysaa iyadoo gaduudan oo daciifa ayay soo baxaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay laa yurma fiiha binajmin. Nacam, calaamadaasna waa la sheega oo ah inay kuleelka ahayd, inaha leylatun balajatun oo munayiratun mudi'atun riwaayada ahayd. Wuxuu laa xaara walaa baarida laa yurma fiiha binajm, najmi lagu tuurayna wax mala. Macnaha wuxuu ula jeedaa laa tara fiiha shahbu tursil ila shahba. Macnaha sidaan la soconno xidigahan ama shahaabtan shaydaanada lagu tuura samada ay looga soo tuura soomaha, shihaaban rasadan ayadda Qur-aanka noogu sheegtay. Habeenkaas waxaa shaydaanka xataa lama tuura, maxaa yeele meel uu jaanis uu ka helayo malaha. Taasaa lala jeedaa. Sidoo kale calaamadahan laakiin shardi miya in la arko si loo arko leyla qadarka? Maya, shardi maaha. Habeenka aragtideeda ninka waxa hadda aan soo sheegnay arkin macnaheeda ma la dhihi karo leyla qadr ma arkin, so waxyaaba badan lagu arkaa. Sidoo kale dadka waxay sheegaan calaamaad oo khuraafaada jiro. Dadka ay sheegaan waxay ku leeyihin maalinkaas geedaha waa soo daadanayaan, alashjaar tasqut, dhulka geedaha waa gogo'ayaan. Kaas daliil looma haayo, wax daliil looma haayo. Waxay ka dhahaan biyaha oo badda macaan u naqana, waa idan khuraafaad, waa wax daliil looma haayo. Waxay leeyihiin eeyaha yeera habeenkaas, alkilaab tanbax, wax ka jira male, wax daliil looma haayo. Malaa'igta dadkay salaamaysaa, may dadkay salaamaysaa ma jiro, waa soo degaysaa, waa caddahay, laakiin waa salaamaysaa, meelay kusoo aroorta malaha. Dameerada waa qaylinayaan iyadana, ama maqaylina dameerkan maqaylinayo, iyadan wax daliil loo haayo male. Kullahaas calaamaadkaas hadda aan sheegnay, kuwii hore waa sax, xadiisa lahayo, xadiisteedana waa sheegay, laakiin tan wax ay xadiis leedaha male. Sidoo kale leylatu qadarka ma la arki karaa? Ilma lagu arki karaa? Ha, waa la arki karaa. Waan sheegnay dayixii, waan sheegnay nuskiisa oo qasca ku jiro kale oo sanduuq ku jiro, qofka arka habeenka dayaxuu guurayo waa la arki karaa la yidhi. Waxaa kalaa ninka aragti aan ku arkin il riyaa lagu arki karaa. Habeenkii markaad jiifatid, aad ducaysatid, fajirka intaas u soo kicin, haddii aad aragtid oo adigoo lilqadarka calaamaadka hadda aan sheegnay, waa la arki karaa iyadana, waxay yihiin kuwa la arki karo. Haddii axaadiisaan sheegtay kuwaas oo kale. Sidoo kale labadaba adigoo aan riyana wax ku arkin, laakiin nicmada shucuurta ka dareemay inay ducadaada Ilaah aqbalay xalay, inuu lilqadarka Ilah ku waafajiyey ayaa dareemaysa. Alixsaas washucuurna waa lagu dareemaa ayaa laleeyahay iyadana. Walidalika wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya raxmatullah aleyh, shekh Islam, wuxuu leeyahay: waqad yakshifuha Allahu libacdi annaas, dad uu Ilahay dadka tusi karaa, fi lmanaami ku arki karaan, ow liyaqday ku arki karaan, fayara anwaaruha, Nuurkeedu arki karaa, wax nuur u arki karaa oo yaraa man yaquulu lahu, ama habeenka qof dhihi karaa waxaan caawa lilqadar waay, dhegta wax loogu sheegi karaa. So Ilahi subxana wataala qalbigiisa ayuu.